Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabteyda ku jirto Sayruuq Sheekh Janal. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaa nooga baryayaa cafi iyo caafimaad inuuna siiyo, Ramadaankaana uu nooga dhigo Ramadaan maqbuula ah, dembi dhaaf Ilaahay nagu siiyo. Waa 10kii u dambeeyey. Maqfira Ilaahay nagu siiyo, towbo Ilaahay nagu siiyo, caafimaad Ilaahay nagu siiyo biidni illaahi araxmaan. Waxaan idin leeyahay waa anigoo Warsan Sheekha. Dhammaantiin asxaabtayda, friendskayga dhammaan, waxaan idin leeyahay Ilaahaygii Raxmaan ha cafi iyo caafimaad ha idin siiyo meel kastood adduunka ka joogtaan. Muddooyinkan ma soo gelin, dhowr beri waan ka maqnaa qadka, maanan soo gelin oo wax program ah igamiina helin runtii. Insha Allahu biidni illaahi alkariim, bacda alramadaan wixii ah program qurux badan, wanaagsan, oon isleeyahay waa wax waxtar leh, dadkana anfacayo, inaan soo daayo insha Allah. Balse caawa waxaan ka hadlayaa insha Allah biidni illaah naftaada. Naftaada marna way ku cajis gelisaa oo adigay caajis kugu ridaa, marna way ku dirtaa, marna dib bay kuu dhigtaa. Naftaada mar dib bay kuu dhigtaayo waxay kuugu dhigaysaa oo ay kuu diideysaa wax walbo aad qaban lahayd. Waxay ku leedahay ma qaban kartid, waxay ku leedahay ma samayn kartid, waxay ku leedahay way kugu adag tahay, waxay ku leedahay waxani waxaad qaban karta ma aha, waxay ku leedahay berri ama beri dambe qabso, maanta iska daa. Naftaadu markay kuu diidan tahay inaad wax qabatid, inay ku dirto, because nafta markay ku dirto baa wax qabataa. Nafta markay ku diiddo oy kuu diiddo wixii aad qabsan lahayd ama waxaad qaban lahayd, runtii feker badan baa jiro. Naftana ma siin kartid talo iyo waano ayada oo fakerayso, waxaad siin kartaa ayada oo degan. Naftaadu xumaanna way kugu hogaaminaysaa, samaanna way kugu hogaaminaysaa. Laakiin waxaa qurux badan mar walbaba inaad fiirisid wixii samaanta ah ood ku taxadartid ood ku dadaashid inaad qaadatid wixii fiicnaa. Naftaadu marka waxaad rabtaa inaad program soo jeedisid ama program aad ka hadashid ama waxbaad rabtaa inaad qabsatid horumar naftaada u ah, ma gurigaagaba howshiisa ha ahaato. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo ma qaban kartida, berri qabo. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo maanta waad caajisaysantahay, iska seexo. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo way kugu adag tahay, waxaani waa wax aada u adag, waxaad samayn kartid ma aha. Laakiin markaa adigu naftaada ka dhaadhicisid waxan waad qaban kartaaye qabo, waxan waa waxaad samayn kartee samey, waxani waa waxaad u baahan tahay, ku tillaabsoo ku soco. Marka adiga naftaada ka dhaadhicisid waad qaban kartaa, waana samayn kartaa. Nafta laakiin goormaa laga dhaadhicinayaa? Goormaa loo sheegayaa? Nafta oo fakarayso oo jawigeedu xaaladeedu aad ay u xun tahay, talada aad siinaysid kaama qaadanayso. Laakiin naftaadoo aad dejisay, naftaadoo aad maxaan ku dhahdaa la hadashay, naftaadoo aad xasilooni u raadisay, waxaad ku gaaraysaa guusha horumarkaaga. Waxaad ku gaaraysaa inuu kaa soo baxo hadal qurux badan. Waxay ku gaaraysaa inuu kaas aad samaysatid program maskixiyan kaaga imaado, qalbiyan kaaga imaado, dadkana wax u tar u leh, adigana ku anfacayo. Naftaada tashiga aad siinaysid markay kaa qaadanayso, waxaad ku dartaa adduunyadan inay tahay wax yar oo dhammaanayo, aakhirana ay tahay meesha dambayse ee loo socdo. Waxaad ku dadaashaa inaad wixii aad adigu samaysan lahayd aysan kaaga dibridin. Waxaad ku dadaashaa wixii aad qabsan lahayd Inaysan si qaldan kuu siinin, laakiin aad aragtid inay dhanka fiican aad ka fiirisid, inaad dhahdid waxaan waa u baahan tahay, inaad dhahdid waxaan dadka kuugu jira channelka waa kaa faa'iidayaan, inaad dhahdid adiga iyo aayahaaga dambe ayay u fiican tahay. Markaa naftii saa ula tashatid ood ku celcelisid, naftii way qaadanaysaa, qanaacaa yeelanaysaa naftaada. Markaa waxay samaynaysaa inay ku dirto. Markaa shalay way kuu diidaysay, waxay ku dhahaysaa ma samayn kartid, waxay ku dhahaysaa naftan ma qaban kartid, waxaan waa kugu culus yihiin. Waxay ku gelinaysaa cabsi badan, amay dadka kula yaabaan, ama lagu dhahaa qoftan maxay dhahday, ama wax qaldan lagu arkaa, ama si xun u hadashaa. Tashi badan ay ku siinaysaa keligaa marka isla hadlaysid, maaragta, tashi badan ay ku siinaysaa. Waxay ku siinaysaa hadallo badan oo aad ku cabsi gelinayso oo adiga naftaada hataa ka baqayso, is leedahay talo waa runteeda, ma iska qaataa oo ma iska badaaya, ma iska aamusaa? Laakiin markaa dhahdid waxa aan ku hadlayo waa waxaan cidna waxba ugu dhimaynin, waxaan ku hadlayo waa waxaan isleeyahay naftayda ayay wax u tar u leedahay, waxaan ku hadlayo waa waxaan isleeyahay waxbaa lagaa faa'iidayaa. Markaa naftii ka dhaadhicisid, waxay ku tillaabsanaysaa inay hadalkii ku jiray caloosheeda iyo qalbigeeda ka guuxayay ay ku socoto, kuna tillaabsato, guulna ay ku gaarto. Waxaan ku leeyahay marka walaalahay dhammaantiin, waxaan idin leeyahay haddii aad naftaada ay ku cabsi geliso, ku qalqal geliso, adoo degan iyo waqti aad degan tahay iyo waqti aad runtii astaqfirullahida inta aad u badisid, soo fariisatid, aad naftaada la hadashid oo aad dhahdid hay cabsi gelinin, naf yahay, naf yahay, waxaan waan qaban karaa, waana samayn karaa, waxaan waa yeeli karaa. Waxaa jirtaani waa aan ka baqi jiray, aad aan uga cabsan jiray runtii meelaha dugsiga oo kale. Aad baan uga baqi jiray, aad baan uga cabsan jiray macallin inaan hor fadhiisto, cashir aan ka baxo. Bismillah, cajiib ay igu noqon jirtay. Wadnaha rog, gacmaha dhididka, aniga dhan waxaan noqonayaa qof wada qoyey, baqdinta igu jirta keliya iyo cabsida igu jirto. Waxaan ka dhaadhiciyay nafteyda inaan anigu waxaan u baahanahay, waxaan inaan aniga u baahanahay, qur-aankan aan u baahanahay, cashirkan aan u baahanahay, faa'iidaysigan aan u baahanahay, waxbarashada aan u baahanahay, aniga nafteyda inaan u baahanahay. Markaa naftaada ka dhaadhicisid, wixii waad samaysan kartaa, wixii waad qaban kartaa. Weli waa baqaa horta xagga qur-aanka markii la xoogaa waa ka yara baqaa, macallimiintii aadan uga cabsadaa. Laakiin waxa kale waxaad u malaysaa nafteyda dhiirigelin badan inaan ku siiyey, ay ka hadli karto meelaha bulshada, ay maxaan ku rahdaa ku socon karto, ku tillaabsan karto, inay wax samaysan karto, inay wax qabsan karto, in ay wax dhihi karto, in ay hadalkeedu haddii ay wax dhahdo xitaa dadku wax anfacaya ay noqon karaan. Sidee program aan soo daayo oo kale, maasha Allahu tabaaraka Allah, dad badan oo ka helaya arkay. Alxamdulilah, aada mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asxaabtayda iigu jirto, maxaan ku rahdaye, YouTube-kayga Sayruuq Sheekh, waxaan leeyahay dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waa dhiirigelinta fiicanood isiisaan iyo sidaad u leedihiin horey u soco, maxaan ku rahdaye, iyo sida quruxda badan eed iigu soo dhaweyneysaan YouTube-ka. Runtii ummadda Soomaaliyeed waa ummad sharaf badan, ummad wanaagsan, ummad qalbi fiican, ummad xumaantu ay ku yar tahay, samaantuna ay ku badan tahay, ummad bisha Rabadaan isu gargaarto, isu naxariisato, isu waxtar isu leh. Aada igu farxad geliseen runtii waxyaalaha badan een idinka arko mar walbaba. Insha Allah anigana waxaan jeclahay inaan wax qurux badanood iga faa'iidaan markaa aan soo daayo hadda ka bacdi, bacda Rabadaan, haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waxaa weeye borogaraamyo badan waan soo wadaa insha Allah biidnillaah. Buraanbaro badan way soo socdaan haddii Rabbi raalli ka noqdo oo Ilaahay nafta nagu simo. Waxyaalo badan ayaan rabaa inaan markaa ka soo daayo insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabtayda, naftiina iyo idin cajis gelinin, Naftiina yay idin cabsi gelinin, naftiina yay dib u dhac idinku keeno, idinku ridin. Waxa aad qaban kartid markaas ayada waxaad naftaada ka dhaadhicisaa, waxan waad qaban kartaa, waanad qabsan kartaa, waa waxaad u baahan tahay adiga iyo naftaada iyo bulshadaba wax u tar u leh. Kuna tillaabso, kuna soco, adiga oo markaas, maxaan ku dhahdaa, wax cabsi ah aysan kugu jirin, adiga oo markaas naftaadii dhiirigelin buuxda soo siiyey, adigoo naftaada tashi badan soo siiyey. Markaad tashanaysidna naf xasiloon oo degan oo dhan walbaba ka degan oo wax problema aan haysanin kula tale, kulana tasho. Waxaanan jeclahay dhammaantiinba inaan idin salaamo. Runtii borogaraamkan waa sii socon doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Naftaada yay ku cabsi gelinin ama ku cajis gelinin. Dib u dhaca naftaada ay kugu keentana waa wax adiga hankaaga iyo hamigaaga hoos u dhigaayo. Yaysan marka hankaaga iyo hamigaaga hoos u dhigin. Hankaaga iyo hamigaaga inaad sare u qaadid baa muhiim ah. Inaad borogaraamkii aad rabtay marka inaad ka hadashid aad ku socotidaa muhiim ah. Wixii aad qabsan lahayd markaa inaad qabatidaa muhiim ah. Inaad wixii aad ka hadli lahayd aad ka hadashidaa markaa muhiim ah, oo wax cabsi ah aysan naftan ku gelinin. Waxaad tahay shaqsi bili-aadana wax soo saari karo, waxna samaysan karo, waxna qabsan karo, horeyna u socon karo. Taa markaa iska dhaadhicisid, wax walba way kuu fududaanayaan, wax walbana way, maxaan ku dhahdaa, kuu saqirmayaan. Allaha raxmaankana mar walba waxaan ka baryaynaa wixii aanu u baahannahay ee wanaagga ah ee fiican in Ilaahayga raxmaan ahaa nafteennu noo tuso, annaguna aanu ku soconno oo marka ayada aan qabsanno. Wixii Allaha raxmaanka uu kugu hagaajiyo wanaag ahna waa waxa aakhiriya adduunba ku anfacayo. Wixii xumaana Allaha raxmaanka ayaanu ka magangelaynaa biidnillaah. Ilaahay waxaan leenahay wixii sharax naga qabto, shaydaanka waa xiran yahay. Ilaahaygii raxmaan ahaa qalbiyadeennu waasac ha nooga dhigo. Ilaahaygii raxmaan ahaa waxaan ka baryaynaa tobankan dambe inuu naga aqbalo ducooyinkeenna, inuu naga aqbalo salaadaheenna aan tukanayno, inuu naga aqbalo rabadaankeenna aanu soonnay eenu u cibaadaysanayna Allaha raxmaanka ah dartii. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay naftaada iyo naftaydaba kula dardaarmayaa, naftaada yay ku cabsi gelin kuna cajis gelinin ee horay u soco insha Allahu biidni illaahi alkariim. Waxaanu idin leeyahay soo booqda channelka Sayruuq Sheekh insha Allah. Wixii aad ka heshaana waa waxaad ka hesheen, waxaad ka helinna waa wixiinan ka helin. Naftu waxa weeye waxay iyadu rabto ayay ku soconaysaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Laakiin xumaanu ma aha, samaanta un xaggeeda aanu badino. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Waa anigoo ah Warsan Sheekh.